Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 11-kii bishii koowaad 2026-ka. Waxaan rabaa inaan halkan usoo gudbiyo dadweynaha ku xidhan pagekayga TikTok iyo Facebook iyo YouTube ee taariikho sugan, marxaladihii soo jireenka ahaa ee muddada badan soo jiray ee ku saabsanaa damaca qaawan ee ay beesha Ciise ka leedahay magaalada Saylac ee ay kasoo ablaableynayaan ama kasoo maleegayaan magaalooyinka Eeshaca, Dirdhaba iyo Jabuuti. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in damaca qaawani uu soo maray laba marxaladood oo hore, oo mid ay ahayd buuggii Xeer Ciise ay lahaayeen waxaan ku qabsanaynaa magaalada Saylac, wejiga labaadna uu noqday dagaal foolka fool ah oo ay dhimashiya dhaawacba uu ka dhaco. Waxaynu ogsoonnahay in wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ay u hoydeen magaalada Xariirada, ay yimaadeen, wixii ay kala kulmeenna wuu inoo sheegay wasiirku. Mar labaad haddana waxay tegeen magaalada Habaas, wixii ay kala kulmeenna wasiirku waa inoo sheegay. Mar saddexaad wuxuu wasiirka iyo waftigiisiba ay tegeen magaalada Fiqi Aadan, wixii uu kala kulmayna miidiyaanu ka daawanay. Mar afraadkii waxay ahayd inuu magaalada Jidhi uu cid kala kulmo. Waxa uu inoo sheegay wasiirku in keliya uu la kulmay laba oday uu magaalada Jidhi kula kulmay, si fiicanna ay u kaftameen, kadibna uu usii dhaafay magaalada Saylac. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay inuu la kulmay odayaasha magaalada Saylac, inuu la kulmayna waynu ogsoonnahay. Soo laabashadii haddaba uu ku soo laabtay magaalada Jidhi, casuumaddii halkaa loogu sameeyey, shirkii uu beesha Ciise la galay, ereyadii ay ku hadlayeen beesha Ciise, raggii matelayay beesha Ciise ay ka mid ahaayeen ina Gaalgeel leh iyo Cismaan Cali Duule iyo odayga saddexaad ee waayeelka ahaa ee aan magaciisa garanaynin, hadalladay ku hadlayeen marka dib loo analyse gareeyo ama dib loo daraaseeyo, waxaa laga fahmi karayaa in iminka la galay wejigii saddexaad ee damicii qaawanaa ee beesha Ciise ee ku aadanaa magaalada Saylac. Walaalayaal, marka dib loogu noqdo hadaladii ay ku hadlayeen labadaa nin ee aan magacooda soo sheegay iyo odayga saddexaad ee magaciisa aanan garanaynin, waxaa la dareemi karayaa inay jirto mustambeedyo kala dandambeeya oo ay kasoo dab qaadanayaan. Ma aha niman diblomaasiyiina, ma aha hadallada, laakiin afkooda kasoo baxaya waxay ahaayeen hadallo diblomaasiyad iyo siyaasad iyo dagaal xambaarsan ayay ahaayeen. Waxaa la odhan karaa markaa waxaa la galay wejigii saddexaad ee damaca qaawan ee beesha Ciise ayaa la galay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Awdal, dagaal laabta ka ogaada ereyadii halkii lagaga hadlayay: dhigi mayno hubka ilaa inta aan gaadhayno ujeeddadii aanu lahayn. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, waa maxay ujeeddada ay beesha Ciise leedahay ee aanay hubka dhigayn ilaa ay u hirgasho? Dhegalaay, dhegalaay, wax maqal. Weli hawshu waa halkii uun, weli damcii qaawanaa waa halkii uun. Markaad eegto dadkii golaha joogay ee hadlayay, waxaa ka mid ahaa ina Gaal Geel leh oo ahaa ninkii shalay tole ku dhawaaqayay hadduu baro saabka gobolka Sira loo soo magacaabay haddii uu yimaado waanu dili oo waanu khaarijinay, meydkiisa naga fogeeya ninkii lahaa ayuu ahaa ina Gaal Geel leh. Ragga xagga dowladda ka socdayna waxay ahaayeen baro saabkii baa ku jiray shalay loo hanjabayey, wasiirka arrimaha gudaha ee shalay loo hanjabaya ku jiray. Haddii ay daacadi jirto, maxaa ragga dambiilayaasha ay ku hanjabayay dil inay samaynayaan maxay xukuumaddu u qaban weyday shalay toole? Awood ay ku qabato weyn hayde, maxaa loo qaban waayey? Wax cajiiba oo weliba ay ku baanayeen: dhigi mayno hubka ilaa inta ujeedadii aan lahayn lanoo fulinayo, dhigi mayno hubka bay lahaayeen nimankaa dambiilayaashii. Xukuumadda hadday daacad ka tahay, maxay u qaban weyday shalay tole nimankaa? Bal isweydiiya reer Awdalow, inaad isweydiisaan ayaa 100% fiican. Waxaa kaloo sheegaya dadweynaha reer Awdal, marka la eego ereyadii shalay tole meeshaa lagaga hadlayay, hadallada ay ku hadlayeen saddexdaa nin, waxaan idhi mustambeedyo ayay lahayd. Waa xaqiiqi jirta weyn taasi, muran ma leh. Maxaa inoo yaalla inaga reer Awdal ahaan? Maxaa inoo yaalla? Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Awdal, way soo dhammaatay Wakhtigii marxaladaha jira intay laba oday ordaan wixii la moodadooda ay ka odhan jireen way soo dhammaatay. Waxaan leeyahay reer Awdalow, marxaladda Geeska Afrika hadda la galay waa marxalad ka duwan tii hore, waa marxalad ka duwan inuu siyaasi maamuli karo, waayo masiir ummadeed baa meesha yaalla. Waa marxalad ka duwan inuu oday dhaqameedii uu maamulo, waa marxalad ka duwan, waayo masiir ummadeed baa meesha yaalla. Waa marxalad ka duwan inuu aqoon-yahan go-aan ka gaadho. Walaalayaal, marxaladaha iminka jira Geeska Afrika waxaa lagaga bixi karayaa in la samaysto mustambeedyo xooggan oo diblomaasiyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo oday dhaqameed iyo ururada bulshada qaar ka mid ah, haweenka lafdhabarta ah iyo dhalinyarada, mustambeed laga ablaableeyo ama laga dhex ururiyo dadka noocaas qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa loo baahan yahay in marxaladaha jira intay iyagu qiimeeyaan, intay analyse gareeyaan, kadibna ay ka soo saaraan wixii lala tegi lahaa golaha iyo geedka lala tegi lahaa, inay iyagu ka soo saaraan, kadibna laba qofba loo dhiibo, saddex qofa loo dhiibo, 10 qofa loo dhiibo. Ciddaa loo dhiibay wixii murtiye lasoo saaray, wixii go-aane lasoo saaray, ciddaa loo dhiibay aanay dhinacaan u beeri karin, dhinacaan u dhiibin, wixii la faray uun ay sheegi karto ayaa walaal aynu u baahannahay dadka reer Awdalow. Marxaladihii lagu jiray hore, xaaladaha maanta jiraa way ka adag yihiin. Xaaladaha maanta jiraay way ka adag yihiin. Halka loo qan iyo dam leeyahay loo socda ee dunida u socotaana waa gobolka Awdal. Cid kasta oo Geeska Afrika danaynaysa ama wadanka Somaliland la yidhahdo danaynaysa ama Soomaaliya danaynaysaay, halka ay u socotahay waa Baabulmandab iyo khayraadka ku jira gobolka Awdal. Kagama bixi karno inaynu Boorama gudaheeda isu qancinno, kagama bixi karno. Xaaladaha maanta jira waxaa lagaga bixi karaa in gacmaha laysku qabsado ayaa lagaga bixi karaa. Waxaa lagaga bixi karaa in guriga ummadda gobolka Awdal la sameeyo oo ay leeyihiin bulshada rayidku ay leeyihiin in la sameeyo ayaa lagaga bixi karaa, oo la fadhiisiiyo dadka mufakiriinta ee caqligale la fadhiisiiyo ayaa marxaladan maanta Geeska Afrika lagaga bixi karaya. Walaalayaal, marxaladahan maanta jiraay waa marxalada aynu akhriyi karayno. Kuma qorna af Turki, kuma qorna af Faransiis, kuma qorna Carabi, kuma qorna Ingilish, kuma qorna, af Soomaaliya bay ku qoran yihiin. Keenna u yaryo keenna u weyni uu akhriyi karayo. Inaynu fahno, aynu dhuuxno, inaynu fahno oo aynu dhuuxno ayaana loo baahan yahay, oo aynaan ku degdegin jawaabaha aynu bixinayno, inaynaan ku degdegin ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu midnimadeenna ku tantuunsanno ayaa loo baahan yahay. Shirka jiri shalay tooliye nimanka ka hadlayay waxay yidhaahdeen, annagu xeer baan leenahay bay yidhaahdeen. Xeerka iyaguna wuxuuna siinayaa marxaladaha jira inuu Ciise Weyne tashi iskugu tego ayuu xeerka iyagu dhigayaa. Tashi baanu ku maqnayn bay yidhaahdeen, waanana kanoo maanta waxaanu kusoo tashanay baanu badka kuu soo dhigaynaa bay ku yidhahdeen. Wasiirka ayay badka usoo dhigeen. Miyaynu intaa garan kari laana innagu? Ceeb bay nagu tahay inaynu maanta fahmi kari weyno farta qoran ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda xambaarsan iyo weliba dagaalka xambaarsan. Inaynu fahmi kari weyno ceeb weyn bay walaalayaal nagu tahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaane, aaya ka tashi baa loo baahan yahay. Inaynu aayaheenna ka tashanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu aayaheenna meel saarno iyo mustaqbalka jiilasha inaga dambeeya inaynu meel saarno ayaa loo baahan yahay.